La yidhaha maanta Xajisow si fayra loo qaado, la yidhaha yaa idiin tegaya baarlamaanka, xaqiiqatan anay odhanaya. Telefoonkayga mar qura kama baxaan Habar Yoonis. Waxay igu yidhahaan Bahdaylo, waxay u haystaan inay Bahdayloo dhamiyi diidantay. Dabeed waxay dhahaan, maxaad Bahdaylaba uga baahantay? Waar hadal baad haysaaye sanduuquun dhigo. Yoonis ayaa aniga Bahdaylaygaga sii fog xaqiiqatan. Bahdayla halkay taagan tahay, halkuu Yoonis inaan xildhibaan noqdo ka taagan yahay ayaa ka badan. Waxa ka sii badan oo la mida Ciidagale halku ka taagan yahay. Waxa iyaduna ka sii daran halka ay Habar Yoonis ka taagantahay. Xisbiga Waddani sidaa sheegteen tacab badan baan geliyey iyo kursiga Cabdiraxmaan. Ma ihii dadkii dhaqaalaha ku dhex urursanaya maan ahayn. Dad baa jira xisbigana u shaqaynayey, dhaqaalana ku dhex urursanayey, ama uu masaariifo anigu anaa bixin jiray dhaqaalaha, si walba anaa u bixin jiray. Ciidagale inan baa iisoo dubay clip reer Xaamuda oonu meel markuu dhashay baan garanayaa xitaa oo faamiligoodaanu is ag deganin halkaa jameecada. Wuxuu igu yihi, waxaa tahay ninkii xisbigii u codriday ee Ciidagale ku qasbay inay Waddani galaan. Ilaahay wejigii markhaati baan uga ahay inaan kow ka ahay dadkii social mediaha, dhaqaalaha iyo siyaasaddaba kula dagaalamayey in si kursigaa Cabdiraxmaan Ciro uu u fadhiisto, in xisbigii UCID meesha laga saaro. Waa la wad sababtaan uga saaraya may ahayn nacayb, may ahayn doqonniimo, waxay ahayd yaanay mar walba beesha Garxajis yaanay kursiga ka dhicin oonay isjabinin bayga ahayd. Waxaan aamusiinayay Garxajis dowladnimada waxaanay dadka kale ka helin ka heli maayaan. Cadaalad baa dadka deeqda, madaxweynuhu siduu u shaqaynayaad aragtaa. Laakiin waxaan islahaa hablaha iyo dhallinyarada Garxajis iyo dadka Garxajisiyey waddanka nicin. Waa ogtihiin inay dad badan Xamar tegayeen, waad og tahay wuxuu jiray, dadkaasaa niyaddooda dejinayay. Waayo maalin qura siyaasaddaydu kamay baydhin inuu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo. Marka waxaa ka baqanaysaan tahriibtaa Kaah lala tegayo in xisbigana loola galo. Dadka dareenkooduna waydinkan idinku dareenkiinii muujiyey. Nin inan la sheekaysan jiray oo Dhulbahanto ahaa ayaa inantii ayaa haasaawiibuu Calidhuux gabayadiisii ugu soo daraaway. Ninay saaxiib yihiin baa inantii ku yidhi, bal ninkii ka warranoo. Waxay tihi, maxaan ka warramaa, Calidhuuxun buu ka sheekaynayaa gabayadiisii. Wuxuu ku yidhi, sidaasuu Ismaaciil Mirana kuu hadhay buu yidhi. Ismaaciil Mirana wuu kuu hadhay. Buuqii Bahdeyle ayaa la arkayaae kii Yoonis processka imika maraya waa inay cimaamadda Yoonisna u tagaan ay idhahdaan halkanaanu anagu sidanaanu haddaanu Bahdaylanay. Dabadeed Yoonis waa laysu qasbay oo waa laysu rahmay. Waayo institutionka dalka ka jira ee dowladnimada institution kalaa ka hoos dhisan oo kan cimaamadda ah, oo waa ogtiino, waa taqaanaano. Nin baa dad dhan iska sheeganaya sida xoolaha. Adhigaaga dee adaa leh, neefka doontaad gowracaysaa, kaa doontaad iibinaysaa, sida doontaad odhanaysaa, kaa doontaad shilinta ka guraysaa. Niman dadka dee waddankan degan dad baa iska sheegta oo adhi u yihiin. Marka wuxuu odhanaya, anigu adhigaygii neefkanaan ka soo dhex saaray, markaa anaa matala adhigaygii buu odhanaya. Dabadeed processka buuqaa Yoonisna wayna ognay dareenkiisa. Yoonis ayaa aniga Bahdaylaygaga sii fog xaqiiqatan. Bahdayla halkay taagan tahay, halkuu Yoonis inaan xildhibaan noqdo ka taagan yahay ayaa ka badan. Waxa ka sii badan oo la mida Ciidagale halku ka taagan yahay. Waxa iyaduna ka sii daran halka ay Habar Yoonis ka taagantahay. Isku wada daroo adigu waa Garxajis oo dhan. Haddii la yidhaha maanta Xajisow si fayra loo qaado, la yidhaha yaa idiin tegaya baarlamaanka, xaqiiqatan anay odhanaya. Telefoonkayga mar qura kama baxaan Habar Yoonis. Waxay igu yidhahaan Bahdaylo, waxay u haystaan inay Bahdayloo dhamiyi diidantay. Dabeed waxay dhahaan, maxaad Bahdaylaba uga baahantay? Waar hadal baad haysaaye sanduuquun dhigo. Markaa kama warwarsani xisbiga Waddani haddaanu Ilaahay dee toobadda waafajinayn, waayo dee xisbiga siyaasaddiisaan ku jiray, kacdoonadiisii baan ku jiray, taladiisii baan ku jiray, waxqabadkiisii baan kow ka ahaa. Markaa isma lihii wax kastaa dee adduunka way ka dhacaan.
Oo dee Soomaali waxba lagama maleeyo, laakiin runtii isma lihiin cid baa dhexdiisa kugu awood sheeganaysa.